Tusaale ahaan Gahayrle oo Sugulale oo tusaale ahaan Suudile oo Dhimbiile oo Biixile, dhammaan waxaasoo dhami waa naanayso, magac maaha, naanays. Iminka tusaale ahaan xildhibaanadii ordayay mid ka mid a Guruuja la yidhaha. Guruuje waa naanaystani, asalkeedu waa Xabashi oo Guraaje ahayd, dabeetna sidii loo wadwaday bay Guruujo noqotay. Guruujuna marka xaggeena loo eego waa dhuxul ama sugule ama waxaasoo kale. Tusaale ahaan garas oo kale, garasku waa geed ka mid a dhirta waaweyn ee geedabaareedka ah, midhihiisa hore uma bislaadaan. Qofka marka loo bixinayo garas waa nin qofku dhagaadaga ama garasbaa oo kale, naanaysta halkaasi ka soo raacaysa, waa dabcigii qofka maaragtay mar walba arrinka isagu jecel inuu isku duubo oo aan cidi u dhaafin ayaa cudhay oo kale la yidhaha. Anaa cudha haysta carowga saboolka. Ile naanaystani waxay kaa soocaysaa dadka. Iminka tusaale ahaan Xasan Geney, Geney waa naanays. Inta badanna geney waxaa qofka foolkaasi uu jaban yahay labada fool mid ahaan. Tusaale ahaan Gaariye, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waa naanays. Gaarintu waa socodka gaabiska, qofka aan dheerayn baa Gaariye la yidhaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka naanays laga hadlayo, naanaystu waa magaca labaad ee qofka. Mararka qaarkoodna way ka saameyn badan tahay magaca laftiisa. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaan nimaan naanays lahayni waa rigees jaban, oo macnaheedu yahay ninku haddii aanu naanays lahayn inuu kala dhiman yahay oo kale. Sida ridu marka dee geesaheeda midi maqan yahay ay u foolxun tahay, ayaa ninkuna kolka aanu naanays lahayn waxoogaa magaciisii ay qaybi u maqan tahay. Naanaysta marka qofka loo bixinayo inta badan dee dhaqanka ama deegaanka ama dabciga qofka falaadkiisii ka raacda. Tusaale ahaan magacyo badan baad maqashaa, tusaale ahaan Gahayrle oo Sugulale oo tusaale ahaan Suudile oo Dhimbiile oo Biixile, dhammaan waxaasoo dhami waa naanayso, magac maaha. Marka naanaysti mar dee waxay ku tusaysaa afkii, waa xero dhalan inta badan oo dool ma noqoto. Qofof waa la arkaa dhif iyo naadira oo magaca meel kale ka keenay, sida gabayaagii la odhan jiray Cumar Australia oo intuu mar Australia tagay magaca halkaa ka qaatay. Laakiin inta u badan naanaystu waa xero dhalan, waxaanay ka turjuntaa amba ay ka haltabisaa oo dhaqanka iyo afkan ummadana ay leedahay. Marka qofku dee naanaystiisay ugu baxaysaa, mar waxay ugu baxaysaa muuqaalkiisa ayaa naanaystii laga siinaya. Tusaalahaan sida madow oo kale, haybadhe, meygaagnhe, haddii Ilaahay kuu samato ogol yahay, suguladhe, magacyadaasi waxay noqotaa naanays. Iminka tusaalahaan xildhibaanadii ordayay mid ka mid a Guruuja la yidhaha. Guruuje waa naanaystani, asalkeedu waa Xabashi oo Guraaje ahayd, dabeetna sidii loo wadwaday bay Guruujo noqotay. Guruujuna marka xaggeena loo eego waa dhuxul ama sugule ama waxaasoo kale. Tusaale ahaan qaarkood baa waxay ku raacdaan naanaystu, tusaale ahaan oo kale dhaga adayga, qof marka wax loo dirta aan hore waxba u aqbalin. Tusaale ahaan garas oo kale, garasku waa geed ka mid a dhirta waaweyn ee geedabaareedka ah, midhihiisa hore uma bislaadaan. Qofka marka loo bixinayo garas waa nin qofku dhaga adag ama garasbaa oo kale, naanaysta halkaasi ka soo raacaysa, waa dabcigii. Marka qaarkood baa qofkii maamulkii iyo isku duubitaankii oo kale ayay naanaystu ka imanaysaa. Tusaale ahaan cudhay oo kale, cudhu waa inta hore shayga. Qofka maaragtay mar walba arrinka isagu jecel inuu isku duubo oo aan cidi u dhaafin ayaa cudhay oo kale la yidhaha. Anaa cudha haysta carowga saboolka. Cudhu waa inta hore ee madaxa. Marka naanaystu mar waxay sheegtaa qofka iyo nooca uu yahay iimihiisa. Tusaale ahaan sanweyne, sanjab, Sanyare, baarjeex, waxay muujinaysaa qofka iyo tilmaamo uu leeyahay. Qaar baa dabiici adag oo aan dadku aanay ismarin oo gurac oo kale ah. Marka naanaystu ninku marka uu naanays leeyahay, naanaystaasi mararka qaarkood bay qofka magaciisa intay ka xoog badato ayaa ay noqotaa wax la kala dhaxlo. Tusaale ahaan nin baa hebel hebel la yidhaahdaa, hebel hebelkiiba loo garan maayo, laakiin naanaystii awowgii ama naanaystii awowgiisii kusii xigay ayaa lasoo qaaday. Tusaale ahaan nin dee dagaalyahan oo kale ama dagaal geystay oo kala dhacdo oo kale, Buray waa nin dagaalamay oo wax geystay, dabeetana naanaystii way soo raacday. Buray isagaa la odhan jiray, inankiisii baa Buraysii qaatay, ka kusii xigay baa qaadanaya. Sahan Suudi oo kale waa nin markuu yar yahay diirdiiran, magaciisa Cabdi la yidhaha ama Faarax la yidhaha ama Geedi la yidhaha ama magac kale uu leeyahay, laakiin dhaqamadan inta uu yar yahay uu leeyahay ayay qofka naanaystii ku raacaysaa. Marka naanaystu waxay ka qaadataa kaalin muhiima qofka iyo magaciisa. Bulsho ahaanna nin kastaaba wuxuu ku dadaali jiray Inuu yeesho naanays, ama ha u fiicnaato oo naanays dee qiimala ha noqoto, ama ha noqoto naanays taban oo dee iin iyo dhaliil sheegta. Marleybana ninkaasi inuu naanays yeesho oo uu dadkii ka socnaado, ila naanaystana waxay kaa soocaysaa dadkii. Iminka tusaale ahaan Xasan Geney, Geney waa naanays. Inta badanna geney waxaa qofka foolkaasi uu jaban yahay labada fool mid ahaan. Tusaale ahaan Gaariye, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waa naanays. Gaarintu waa socodka gaabiska, qofka aan dheerayn baa Gaariye la yidhaah. Tusaale ahaan Hadraawi waa magac doola oo dee Carbeed oo ah nin hadal badan oo sheekeeya. Marka naanaystu abwaanada xilligan joogana dee way soo raacdaa. Odayadii hore waaweynaa, tusaale ahaan Waraaba oo kale iyo Aar, dadka noocaa loo bixiyo, ninka Aar inta badan naanaystiisa la raaciyo waa nin geesinimo lagu sheegayo, naanaystii libaaxa la raacinaya. Ninka Waraabe lagu sheegayo waa nin dee abuur ahaan afkiisu weyn yahay, amba nin cir weyn oo kaalinta u gacan qaado aan hore uga soo dhalaala moogta. Markaa naanaystu amba ha kuu fiicnaato, magac dhagaha bulshada u roon ha noqoto, amba naanaystee aada u liidata ha noqoto. Dadka qaarkood baa dee xiliyadan dambe aynu joogno waxaa la isu adeegsadaa naanays aada u qariban ma garat. Markaa naanaystu qofkii waxay ka dhigtaa jaadgooni kow, naanaystu waxay kor u qaadaa oo kobcisaa afkii laba, naanaystu waxay noqotaa wax qofkii fac ka fac raaca, oo tusaale ahaan inay hebel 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 naanaystii afraad ee awowgaa lahaaba aad qaadanaysaa oo dabeeta aad ku shaqo tegaysaa oo dee macna kuu samaynayso oo dadkana ay kaaga aqoonsanayaan. Haddii laba Cabdi ay meel joogaan oo mid ka mida labadan.